Wasaaradda Dhallinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska Somaliland oo kaashanaysa xidhiirka kubadda cagta Somaliland iyo xidhiirka kubadda cagta ee Jabuuti ayaa tababar socon doona muddo 8 cishaa u qabatay garsoorayaasha iyo tababarayaasha kubadda cagta. Kulankan oo ka dhacay Hargeysa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, xubno ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socday dalka Jabuuti oo iyagu bixinaya tababarkani. Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland ayaa iftiimiyey muhiimadda ay u leedahay garsoorayaasha in tartankan oo kalaa loo qabto, isagoo u mahadnaqay mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti ee tababarkani siinaysa.
In muddo sanada uu noo socday xidhiirka kubadda cagta Jabuuti oo aanu ku kulannay xogayaha guud ee Xasan Maxamed Kaalin ee iminka halkan fadhiya, kana wada hadalay sidii ay nooga support garayn lahaayeen tababarayaasha iyo garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta Somaliland. Hawsha runtii intay soo socotay, gunaanadka wuxuu noqday in magaranaysaay ay yimaadaan. Waxa weeyaan ujeeddada tababarka loo sameynaya waxa weya wax kale maaha. Xilkii xiriirka kubadda cagta Somaliland jiray waxaa jira wax badan baanu qabanay oo xiriirku qabtay baa jira, annagoo support garayna wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo runtii aanu aada iyo aada ugu mahadnaqayno madaxdeeda sare. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaya mid waxaan siinayaa tababarayaasha iyo garsoorayaasha. Waxaan idin leeyahay waa fursad runtii qaaliya oo u baahan in laga faa'iidaysto. Runtiina waa markii koowaad Somaliland ee garsoor iyo tababarayaal intaa leh ay isu yimaadaan, isla markaana dad aqoonteeda leh, tababarayaal magaranaysaa heer qaraba oo ka tirsan CAF iyo FIFA ay yimaadaan.
Inaanu xafladdan halkan isugu nimaadno furitaankeeda oo ay ku baranayaan tababarayaasha naadiyada kala duwan ee heerka koowaad iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo garsoorka gobollada iyo heer qaran, oo maanta halkan aynu ku siin doono labadaa training oo kala duwan oo ay siin doonaan xubnaha farsamada ee ka socda xidhiirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa xidhiirka aanu la yeelanay. Xidhiirka Jabuuti ee kubadda cagta wuxuu soo socday muddo sanada. Sanadkaa waxaanu falanqaynaynay sida aanu iskaashi u samayn lahayn oo aanu isugu xidhi lahayn labada xidhiidh ee kala duwan ee xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiidhka kubadda cagta ee Jabuuti, oo halkan Xasan Fiishid ku yimid sanadkii hore. Wax badan na aanu isla falanqaynay, wax badan inay ka qabsoomeen, wax badanna aanu ka sugayno oo dambe inaanu iskaashi ka samayno.
Mas-uulka u hadlayay afka Jabuuti ahna mas-uuliidka tababarkani bixinayay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay, isagoo garsoorayaasha ku dhiirigeliyay inay ka faa'iidaystaan.
Seminaarkani wuxuu qaybsan yahay laba: midi waxa weeyaan garsoori, midna waxa weeyaan tababarayaasha. Ku saddexaad baa noo socda oo sidii administrationka fédérationka loo dhigi lahaa ayaan iyaguna wadnaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu tababarkani leeyahay, isagoo ka warramay guulaha uu gaadhsiiyey wasaaradda inta uu xilkaayay, isagoo soo celiyey xidhiidhkii oo markii hore aan shaqaynayn.
Annaga waxay noo tahay farxad weyn. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay runtii hawshan muhiimka ee mugga leh ee maanta noo qabsoontay, ee ku aasaasan in kor loo qaado xirfadda tababarayaasha iyo garsoorayaasha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa madaxda ka socota dalka ay walaalaanahay ee Jabuuti, uu hogaaminayo xogeyaha guud iyo xubnaha kale la socda. Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasaaraddeeda dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo aanu runtii aaminsannahay haddaanay iyadu soo fududayn oo aanay dadaalkaa ay iyagu waxa weye ku fekereen aanay la garab istaagin inaanay waxba ka suura galeen. Waxaan iyagana aad iyo aada ugu mahad celinayaa ururka diasporaha Somaliland oo gacan weyn ka geystay hawshan iyo dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sooyo. Waxaan ku ammaanayaa xubnaha xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha iyo xogeyaha iyo ku-xigeenada, inay runtii shaqo weyn oo miisaan loo mugle qabteen muddadii ay xilka hayeen. Aniga saaka hawshan iyo halkan aynu joogno farxad gaara bay tahay. Maalintii aan la wareegay xilka, saddex arrimood ayaan sheegay inaan xafiiska iyo shaqada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya igmaday inaan ku kordhin doono hamigayga Iyo dareenkayga ugu horreeya ay ka mid yihiin. Waxaa ugu horreysay xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ama xidhiidhada kala duwan ee Somaliland in la howlgeliyo oon laga maarmi karin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay howlgaleen. Xilligaa maalintaa may shaqaynayno, waa laga saaray meesha. Dad waxaa jiray xafiiska joogay iyo dad kaloo dabadda joogo, dooda ay ku doodayeen ay ahayd looma baahno federation Somaliland, uma baahno, ma shaqayn karaan. Anigana doodaydu waxay way shaqayn karaan oo dalkan waa laga hirgelin karaa, lagala maarmi maayo, maalin ay noqotaba cagahooda ayay ku istaagi doonaan. Maanta waxaan aada ugu faraxsanay xidhiidhkii kubadda cagta Soomaaliya xidhiidhadii kaleba inay istaageen. Arrinta labaad ee hamigayga ahayd waxay in garoonka Hargeysa Stadium la dhigo doog cagaaran. Waxaa jiray dad ku doodaya lamama dhigi karo. Maanta waxaan aada ugu faraxsanay inuu goglo yahay doogii Hargeysa Stadium. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa garsoorayaasha iyo tababarayaasha iyo dadka kale farsamada ku howlan in xirfadooda kor loo qaado. Waxaan tegay gobolladoo dhan, aniga iyo Maxamed Nuux, agaasimaha waaxda ciyaaraha. Gobolladii aanu marray oo dhani dood bay ka qabeen ciyaarihii gobolladii 2013-kii qabsoomay. Waxay ka cabanayeen sidii loo maamulay farsamada, hadday tahay garsoorka, hadday tahay jadwalkii arrimo la nooca. Saddex waxbaa laga cawday. Iska jadwalkii baa laga cawday, sidii la isugu aadiyey kooxaha. Oo waxaa jiray gobollo iyagu isku noqnoqday oo gruubka ku wada jiray ilaa dhammaadkiis arkayay. Waxaa laga cawday garsoorka hal siday u hadheen kooxaha qaar. Waxaa ugu weyneyd gobolka Sanaag oo ku doodaysay inay soo baxday iyo Salal la isku qabsaday booska oo Salal la siiyey. Ceerigaabanu tagnaaniyo Maxamed Nuux, barasaabkii, maayarkii, dadkii reer Ceerigaabo o dhan waxay yidhahdeen dib ugu soo noqon mayna ilaa garsoorayaashaa ku dartaan qaar Ceerigaabo iyo Boorama iyo dadka kale ka socda. Waxaa maanta farxad weyn yahay inaanu hawshaa muddigeeda hirgelinay oo garsoorayaal ka socda Jamhuuriyadda Somaliland lixdeedii gobole waaweynaa, Ceerigaabo, Laascaanood, Togdheer, Saaxil, Hargeysa oo Maroodijeexo qaybaheeda kala duwana iyo gobolka Awdal iyo Salal, inay kulligood maanta halkan ku sugan yihiin. Waxaan rajeynaya inay kasoo bixi doonaan garsoorayaal xirfadooda kor loo qaado, laguna aaminay inay qabtaan ciyaaraha. Arrintaasi waxay wax ka taraysaa qurxinta iyo qaabeynta ciyaarihii guud aynu qabanayna, hadday yihiin kuwii heerka koowaad ee gobolladeena iyo hadday yihiin ciyaaraha gobolladeena isugu imanaya.
Shukri Xariir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolada iyo degmooyinka Axmed Cadare ayaa iyaguna si wada jira uga hadlay muhiimadda uu garsoorku leeyahay.
Haddii aynu eegno, isku sheegi mayno ahmiyadda ay u leeyihiin sumcadda qaran, ahmiyadda ay u leeyihiin isdhexgalka bulshada, ahmiyadda ay u leeyihiin ilaalinta amniga, ahmiyadda ay u leeyihiin caafimaadka qofka, ahmiyadda ay u leeyihiin dhismaha iyo horumarka dalka. Isku sheegi mayno. Waxaan malinaya inteena halka fadhidaa in aynu nahay dad aada iyo aada ugu dhow bahda isboortiga oo jecel isboortiga oo halkan isugu yimo ciyaaraha aada iyo aada u jecel aynu nahay. Marka intaasoo dhanba inuu kaalin weyn ku leedahay isboortigu isku sheegi mayno. Waxaana xusid mudan isbeddelka maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya iyo nalka soo ifaya ay kusii tallaabsanayso Somaliland marka la eego dhinaca ciyaaraha dhan kastoo ay tahayba. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda shirkadaha, aqoon-yahanka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in kor loo qaado ciyaaraha dalka Somaliland.
U badnaayeen taariikh ahaan. Waxaan jecelahay markaa ciyaarahaas way maqan yihiin in la dhiso. Mandaqadan aynu ku noolnahay, Horn of Africa, ama Ethiopia ama Somaliland ama Soomaaliya ama Jabuuti hadday doontaan, waxay caan ku yihiin orodada dhaadheer iyo kuwa gaagaaban. Waxaan kula talinayaa wasaaradda ciyaaraha in ay dib u raadso rikoorkii guulihii ay soo hooyeen dadkeennii oo lagu xuso, waa laga maarmaan.
Kulankaasi waxaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi oo iyaguna dardaaran siiyey garsoorayaasha.
Waxaan leeyahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, kolley waxaad moodaa haatan xukuumaddan iminka jirta inay fahantay ahmiyadda ay wasaaraddan u leedahay dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo Somaliland 70% waa dhalinyar, 70% Waddanka uu yahay populationkiisu youth ama dhalinyar uu yahay, waxaad garan kartaa inuu faa'iido badanna dunida u leeyahay, khasaaro badanna uu yeelan kara haddaan laga faa'iido. Xukuumaddu waxay ku guuleysatay inay samayso siyaasadda horumarinta dhalinyarada ee qaranka muddo 5 sano ah.
Iyo in aqala la dhiso keliya maaha nuxurka iyo yoolka iyo aynu higsanayna. Waxaa ka muhiimsan in dadka la dhiso, in aqoonta la dhiso. Ummadu waxay u kala horeeyaan sida aqoontooda u kala hormar. Maanta waxaa qiimo yeeshay tayadii iyo tiradii dadka bini aadamka, waayo bini aadamku waa khaliifatullahi fi lard. Ilaahay dunidan markuu abuuray wuxuu mas-uul uga dhigay bini aadamka. Aabaheen Aadam markuu abuuray, uu yihi malaa'igtii, uu ku yidhi: "Aadam baan abuurayaa, bini aadam baan abuurayaa, dunidan aan keenayo." Malaa'igtii Ilaahay abuuray ee aan caasin jirin ee aqoonta badnayd ayaa waxaa ku yidhi: "Ilaahay, ma waxaad keenaysaa dunida kuwa fasahaadiya oo dhib badan kusoo kordhiya, annagoo annagu ku caabudno oo muxuu ahaaye cibaadada kugu filan?"
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jeglan, Hadhwanaag News, Hargeysa.